Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah casharada ku saabsanaa barashada luqada Ingiriisiga. Dabcan casharkan wuxuu ku saabsan yahay, waa qeybtii saddexaad ee casharadii dhowaan aan bilownay ee bilowga luqada Ingiriisiga ama asaaska. Dabcan casharadan waa ay socon doonaan, waxaanu isku dayi doonaa inaan waqti fiican aan u helno. Marka qeybtan waa qeybtii saddexaad. Marka casharkan wuxuu ku saabsan yahay shopping for a sweater. Marka sweater waxaa la yidhaahdaa funaanada gacmo dheerta ah ee xilliga qabowga la xirto ayaa la yidhahdaa. Marka sweater marka waxaa loola jeedaa waa funaanada la xirto xilliga qabowga. Marka hadda casharku wuxuu ku saabsan yahay markii aad gadanayso dharka guud ahaan, khaasatan funaanada gacmo dheerta ah ayuu ku salaysan yahay, laakiin ereyada ku jira waxay kaa caawin karaan casharkan inaad maaragtay markaa wax gadanayso aada isticmaasho marka ama markaaad wax iibinayso. Halka marka waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha markaaad casharkan aad barato ama aad qaadato aad ku baran doonto. Kow, waxaa dhahnay qaabka loo gato dharka iyo habka loo gado ama loo iibiyo. Marka casharkan labada waad ku baran doontaa. Marka sababto waa ereyada la isticmaalo, laba qof, qof dhar gadanaya iyo mid gadaya ayaa wada sheekeysanaya. Marka sidaa darteed labada waad ku baran doontaa. Labo, waxaad ku baran doontaa habka loo weydiiyo cabirka dharka ama dharka size-kiisa habka loo weydiiyo ayaadna ku baran doontaa. Saddex, sidoo kale waxaad ku baran doontaa qolka dharka la iskaga bedelo waxa luqada Ingiriisiga lagu yirahdo marka ayaad ku baran doontaa. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa habka loo bixiyo lacagaha marka aad wax iibsato. Dhar keliya maaha, laakiin qaabka loo bixiyo lacagaha, lacagta cadaanka ah iyo lacagta kaarka lagu bixiyo ayaa sidoo kale ku baran doontaa. Ugu dambeyn waxaad ku baran doontaa mahadcelin ama qaabka markii waxa aad qofka aad wax kala gadataan aada ugu mahadcelinayso, sidoo kalena aad u macsalaameynayso ama aad isku macsalaameynaysaa. Marka intaas ayaad marka ku baran doontaa casharkan. Marka eegii haddii aan ku hormarno, eegii wuxuu yidhi: "Can I help you?" Ma ku caawin karaa? Can waxaa la isticmaalaa markii qofka aad wax weydiinayso, khaasatan yani ma awoodaa ayaa loola jeeda hadda. Marka "Can I help you?" Ma awoodaa inaan ku caawiyo ama ma ku caawin karaa ayaan u fasiraynaa hadda. Erey help waa caawin. Marka wuxuu yidhi: "Ma ku caawin karaa?" Yes. Ereyga yes waxaa dhahnay waxaa loola jeeda haa. I'm looking for, waxaan raadinayaa, waxaan daydayayaa. Ereyga looking for waxaa la yidhahdaa waa raadinta marka, ama wax daydayitaan marka, ama wax fiirin, hadba saa u taqaanid. I'm looking for, waxaan raadinayaa, a sweater, funaanad gacmo dheer ah ayaan raadinaya. Wuxuu yidhi: "What size?" Cabirkee ayaad qaadataa? Marka cabirkee ayaad qaadataa? What size, cabirkee ayaad qaadataa? I am an extra large, cabirkayga waa extra. Waxaa la yidhahdaa marka large weyn oo xad dhaaf ah ayaa loola jeeda haddii si toosa loo fasiro, laakiin dharka la xirto cabirka ugu weyn ayaa lagu fasiri karaa Soomaali. Marka I am extra large, waxaan qaataa nambarka ugu weyn ayaan qaataa marka dharka ama funaanadaha. How about this one? Kan ka waran? Marka mid ayaa loo soo qabtay oo waxaa yidhi: "How about this one?" Kani ka waran marka, ama siduu yahay kan? Yes sir, is nice, wuu wanaagsan yahay. Marka can I try it on? Iyada ma isku fiirin karaa, ma isku tijaabin karaa, ma isku dayi karaa ayaa laleeyahay. Marka yes sir, that's nice, taasi wuu wanaagsan yahay ama waa uu fiican yahay. Can I try it on? Ma isku fiirin karaa? Marka waxaa isku tijaabinayso cabirkooda ayaa la isticmaalaa. Marka certainly, xaqiiqdii, haa, dhabtii waad samayn kartaa. There is, halkaasi waxaa ah, the change room over there, halkaasi waxaa ku yaala ama waxaa ah Dharka, qolka dharka la iskaga bedelo. Marka there is, halkaa waxaa ah, the change room over there, ama halkaa waxaa ku yaala qolka dharka la iskaga bedelo. Thank you, mahadsanid. Ereyga thank you waxaa la yidhahdaa mahadsanid. Marka waxaa loo tilmaamay dhab meeshii la iskaga soo bedelayay dharkii, waa uu tagay. How does it fit ayaa layidhi. Marka waa isku soo baroweyey dharkii ama waa isku soo fiiriyey kadib waxaa layidhi, how does it fit? Cabirkii siduu kugu noqday? Marka cabirkii markaad leedahay cabirkii siduu kugu noqday ama suu noqday, waxaad leedahay how does it fit? Is too large, aad bay u weyn yahay. Marka aad buu u weyn yahay. It is too large, aad ayay u weyn tahay ama cabirkan aad ayay u weyn yahay. Do you have a smaller size? Wuxuu yidhi marka a smaller waxaa la yidhahdaa hadda mad ka yar. Marka do you have, ma haysaa, a smaller size, dhar ka yar ma haysaa ama cabir ka yar ma haysaa? Yes, ha, here you are, halkani ayaa mad ah marka, ama waa kana hoo ayaa la dhihi karaa. Marka thank you, mahadsanid. I will have it, waan qaadanayaa, please, fadlan. Marka waxaa loola jeedaa marka I will have it waxaa loola jeedaa waan qaadanayaa markaad leedahay, ama markii uu dhar uu maaragtay cabirkiisa maaragtay uu ku qanciyo marka aad qaadanayso. Okay ayaa layidhi. How would you like to pay? Hab noocee ah ayaad u doonaysaa inaad u bixiso? Marka how would you like to pay, hab ama qaab noocee ah oo qaab noocee ah ama hab noocee ah ayaad would you like to pay, aad doonaysaa inaad u bixiso lacagta? Do you take, ma qaadataa ama ma qaadatiin, laba waa la dhihi karaa. Marka credit cards, credit card ma lagu bixin karaa ayaa loola jeeda hadda. Marka credit card waxa la yidhaha marka lacagta aan cashka ahayn ee kaarka ku jirta ee maaragtay kaarka lagu bixiyo ayaa la yidhaha. Yes, ha, we do, waan qaadnaa. Marka waxaan qaadnaa ama waxaa ku bixin kartaa Visa, Mastercard and American Express. Intaas kaarba madkooda waad ku bixin kartaa. Okay, hagaag. Here is my Visa, halkaa waxaa ah ama waa kana kaarkayga Visa cardka. Marka thank you, mahadsanid. Have a nice day, maalin wanaagsan. Thank you, sidoo kale mahadsanid. Goodbye, marka nabadgelyo ayaad leedahay. Marka eryadii meeshan ku jiray haddii aan waxyar cashirka aan ku noqono, sweater waxaan dhahnay oo funaanada gacmo dheerka ah. Extra large, wixii aad u weyn ayaa loo isticmaalaa. Changing room waxa waaye waa qolka dharka la iskaga bedelo ama layskaga maaragtay laiskugu cabiro, labadaba waa la dhihi karaa. Qolka markaad dharkaad gadanayso laisku cabiro ayaa la dhahaa changing room. How does it fit waxaa loola jeedaa marka cabirka siduu kugu yahay, marka ma kula egyahay ama ma kaa weyn yahay markaad leedahay ayaad leedahay. Marka casharkii intaas ayuu maaragtay uu ka kooban yahay. Intaan cashar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.